Soo gudbinta warbixinta la xiriirta lacagta shilin Soomaaliga. Mudane Guddoomiye, senatarada sharafta leh, Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Aqalka Sare markii uu arkay jahwareerka dhaqaale ee dalka ka jira, waxa uu garowsaday baahida loo qabo in goluhu uu helo warbixin la xiriirta lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee sanadihii senataradu fikir uga darsadaan hanaanka dib u soo celinta shilin Soomaaliga. Taariikhda shilin Soomaaliga. Magaca shilinka waxa uu baxay sanadkii 1921-kii, xilligii uu gumaysigii Ingiriiska uu meel mariyey gaar ahaan gobollada waqooyi oo uu ka talinayay, laakiin si rasmi ah waxaa loo qarameeyey 15-kii bishii Disembar sanadkii 1962-dii. Xilligaas laakiin si rasmi ah waxaa loo qarameeyey 15-kii bishii Disembar sanadkii 1962-dii. Xilligaas Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu daabacay lacag xaashi ah oo ka kooban 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin iyo 100 shilin. Isbeddelkii labaad waxaa shilin Soomaaliga lagu sameeyey 1975-tii ilaa iyo 1979-kii, xilligaas oo mar kale dib loo daabacay ama loo cusboonaysiiyey lacagtii hore. Balse sanadkii 1983-dii ayaa daabacay 50 shilin xaashi ah, iyada oo 1989-kii la daabacay 500 shilin oo markii ugu horreysay. Ugu dambeyntii 1991-dii ayaa la daabacay lacag 1000 shilin ee isku taalla, waxaana noqotay tirsigii ugu badnaa ee shilinka laga daabaco abid. Caqabadaha hortaagan dib u soo celinta shilin Soomaaliga. Halkan waxaan ku xusaynaa qaar ka mid ah caqabadaha ay la kulmi karto ama caqabadayn kara hanaanka dib u soo nooleynta shilin Soomaaliga. Jiritaan la'aan shilin Soomaaliga cusub. Lacagta shilin Soomaaliga ah ee weli laga isticmaalo qaybo ka mid ah Soomaaliya waa lacagtii la isticmaali jiray ka hor burburkii xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo aysan jirin lacag cusub oo beddeshay tan iyo sanadkii 1991-dii. Dowladdii ka dambeysay dowladdii kacaanka ee isugu jirtay kumeel gaarka iyo federaalka kaba waxay marar badan dadaal u galeen in lacagta cusub tii hore lagu beddelo la soo saaro,